Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Arturo Vidal ayaa ku dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Laacibkan ayaana ku dhibaatoonaya kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo waqti wacan uusan ka haysanin ciyaaraankani. Waxaana warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ay xusayaan ninka kan u dhashay waddankaasi Chile Arturo Vidal inuu go'aansaday inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana laacibkani reer Chile uu hakiyay dalabyo kale ka soo gaaray horyaalka Ingiriiska. Arturo Vidal oo waqti wacan ku soo qaatay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa ku tilmaamay inay tahay kooxda kubadda cagta Juventus kooxdii ugu wanaagsaneed ee abad markaa uu soo ciyaaro. Laacibkan ayaana markaa xusay in xilligan uu kusoo qaldanaa imaanshaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laacibka reer Chile Arturo Vidal uu qorsheynayaa sanadka cusub inuu ka faaruqo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si rasmi ah u shaaciyey in Arturo Vidal ay kusoo dhaweyn doonaan haddii uu aqbalo kusoo laabashada kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaysa inay United ay ku garaacaan saxiixa ku aadan laacibka kooxda Ajax ee Frenkie de Jong. Laacibkani ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Ajax ayaa la xusay inuu kasoo ambabixi doono horyaalka waddankaasi Holland markii la gaaro bishii January sanadka 2019. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa rajeynaya in kooxdiisa City ay ku guuleysan doonto saxiixa ciyaaryahankaasi, ayadoo laacibkani de Jong lagu qiimeynayo adduun dhan 50 milyan oo lacagta banka u dhiganta 65 milyan oo lacagta dollarka. Xil ciyaareedkani ayaana si weyn loogu xiiseynaya ciyaaryahankani Frenkie de Jong oo ka mid ah ciyaartoyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Ajax. Maamulka kooxda kubadda cagta Ajaxna waxa ay shaaca ka qaadeen in ciyaaryahankan uu macsalaameyn doono sanadka cusub kooxdiisa, maxaa yeelay waxaa la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Ajax ay qiimihiisa laacibkani ay gaarsiisay adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga. Waxaana saxiixa ciyaaryahankani Frenkie de Jong isugu soo haray labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya magaalada Manchester sida City iyo kooxda kubadda cagta United-ka. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaana doonaya in Neymar uu si wacan ugu soo dhaweeyo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maadaama wiilka reer Brazil ee Neymar uu doonayo inuu dib ugu soo laabto Stadia Camp Nou ee kooxda Barcelona, ayaa qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay sheegeen in Neymar ay si weyn ugu soo dhaweyn doonaan mar kale kooxdiisa hore ee Barcelona. Sanadkii tagay 2017 ayuu macsalaameeyay kooxda kubadda cagta Barcelona Neymar, waxaana toddobaadkii ugu dambeeyay ciyaaraanka uu sheegay haddii uu ka faaruqo stadia kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu laaban doono kooxda Barcelona. Neymar ayaa si weyn waxaa loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real ee ka dhisan horyaalka Spain, laakiin hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in ciyaaraankan sidoo kale ay jiraan kooxo doonaya ee ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Shakhsiyanba waxaa la ogaaday wiilka reer Brazil ee Neymar inuu aad u xiiseynayo mar kale inuu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilka reer Argentina ee Lionel Messi waxa uu leeyahay waxaan saaxiibkayga ka caawin doonaa kusoo laabashada kooxda Barcelona, maxaa yeelay mar waliba Barcelona way u baahan tahay Neymar, ayaa laga soo xigtay Lionel Messi. Aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka mustaqbalkiisa uu ka qaatay kooxda Paris Saint-Germain. Waxaan aaminsanahay in mar kale ka wada shaqayn doono kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu leeyahay wiilka reer Argentina ee Lionel Messi.